Halka aan taaganahay waa hoteelka caalamiga ah ee Arova Hotel. Arova Hotel wuxuu ku yaalaa xaafadda South C ee magaalada Nairobi, ka soo horjeedka Masjid Al Nuur. Haddaba waxaan jeclahay inaan idin tuso Arova Hotel waxyaalaha ay ku fiican tahay. Maxaa ka mid ah? Qolal qurux badan, cunto macaan waxaad ka heli kartaa. Haddii aad carruurtaada wadatid xataa qaybta jalaatada ayay fadhiisan karaan, jalaato fiican, macmacaan, dhan walba service. Arova Hotel ee ku yaala xaafadda South C. Bal isoo raaca, waxaan galaynaa gudaha haddii eeba yidhahdo. Halkan aad u jeedaan waa hoteelkii. Marka aad soo gashid waa receptionkii. Qof walba markuu yimaado halkan ayuu soo istaagayaa si loo kaalmeeyo. Customer servicekiisa aad buu u wanaagsan yahay. Isla markaasi meeshan ayaad ku nasanaysaa. Adigoo halkan fadhiya ayaa lagu adeegayaa, alaabtaada, boorsooyinkaaga laguu soo qaadayaa, laguu geynayaa ee qolkaaga. Waxaan ku dhex jiraa mid ka mid ah qolalka ugu fiican viewgiisa. Marka aad fiirisid wixii quruxda badnaa ugu fiicnaa oo aad arkaysid masaajidka Annuur oo kuu muuqda. Haddaba imaaw, adigoo sariirtaada jiifa ayaad waxaad maqlaysaa aadaankii salaadaha oo dhan, shanta salaadood ku soo duko masaajidka. Arova Hotel waxaa aad kuu soo jiidanaysaa markaad taagan tahay balankoodka adoo sariirtaada ka soo kacay. Masaajidkii quruxdiisa ayaad u jeedaa, magaaladii, dadkii ayaa hore ka daawanaysaa. Qolkaagaad ku jirtaa weli, ma aan joogo bannaanka. Inside my hotel, my room ayaan ku jiraa. Halkani waa xaggee? Waa Arova Hotel oo ku yaala xaafadda South C, kasoo horjeedka masjidka Annuur. Ballanteenu waa sidaa. Haddii aad lamaano haysatid, waa meelaha ugu fiican oo aad keensan lahayd waa Arova Hotel.